Wararkii ugu dambeeyay Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo runta u sheegay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Somaliland. Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo goorsii horeysay shaaciyey natiijooyinka horudhaca ah ee doorashada Somaliland, xilli codadkii ugu badnaa laga keenay deegaanada fogfog ee Somaliland, islamarkaana lagu dhawaaqay natiijooyin horudhac ah oo haatan laga helay goobahaasi. Haddaba waa sidee natiijada ay ku dhawaaqday Komishanka Doorashooyinka Somaliland? Halkee ayay xisbiyadu kala marayaan? Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in siyaasiga Maxamuud Xaashi uu mar kale si weyn u shaaciyey in gebi ahaanba mucaaradku ay kasoo horjeedaan natiijooyinka horudhaca ah ee lagu dhawaaqayo, xilli xubnaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ay sheegeen in muhiim ay tahay in lagu qanco doorashada iyo natiijadeeda? Haddaba xogaha ku daahsoon mucaaradka uu kulmo yeeshay iyo guud ahaanba tallaabooyinada culus ee lagu dhawaaqay ayaanu goordhow idiinsoo tabin doonaa. Maxaa ka jira in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu kulan gaara la qaatay saraakiisha ciidamada Somaliland, xilli uu kala hadlay tallaabooyino kala duwan? Haddaba maxaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u sheegay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland, xilli heer gabagaba ah ay mareyso tirinta codadka doorashooyinka ee Somaliland, natiijooyin horudhacana halkaasi looga dhawaaqayo? Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Xubno ka mid ah guddiga Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo goor dhaweyd warbaahinta la hadlay ayaa runta u sheegay xubnaha mucaaradka ah, kuwaasi oo ay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay dhaliilo kala duwan ay u jeedinayeen guddiga doorashada Somaliland. Guddiga waxa uu sheegay in iyagu natiijooyinka horudhaca ah ee marba ay ku dhawaaqayaan ay tahay natiijooyinka laga soo helayo goobaha hor kale ee tirinta codadkooda la dhammaystirayo. Waxaana guddiga uu sheegay in wax musuq maasuq ah dhankooda uusan ka jirin, islamarkaana ay ka shaqeynayaan oo keliya sidii cadaalad loogu fali lahaa xubnaha siyaasiyiinta ah ee ku loolamaya hogaanka ugu sareeya ee Somaliland iyo xisbiyada qaran ee doonaya 10-ka sano ee soo socota inay ahaadaan xisbiya qaran. Mucaaradku ayay sheegeen in maalmihii u dambeeyaba warbaahinta ay la wadaagayeen hadallo kala duwan oo ku saabsan in guddiga Komishanka Doorashooyinka Somaliland maalmihii u dambeeyaba uu musuq maasuqayo marka loo eego waxyaabaha kala duwan ee tirinta codadka. Hase yeeshee guddiga ayaa arrintaasi been abuur ku tilmaamay, waxaana guddiga komishanka uu sheegay in xubnaha mucaaradku ay markasta abuurayaan qalalaaso, fowdo iyo waxyaabo kale oo ay doonayaan in ay ku jihayaan aragtida shacabka Somaliland amaba isaga horkeenaan komishanka iyo shacabka reer Somaliland. Xubno mucaarad ah ayaa lagu soo waramayaa in habeennimadii xalay oo kulmo ay ku yeesheen magaalada Hargeysa in eedo waaweyn ay u jeediyeen guddiga komishanka, si gaara gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo ay ku eedeeyeen in uu u janjeero dhanka madaxtooyada. Waxaa la sheegay xubnahaasi mucaaradka ah inay u badnaayeen siyaasiyiin ka mid ah xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyaba ka shaqeynayay sidii ay fowdo uga abuuri lahaayeen siyaasadana ay qalqalgelin ugu sameyn lahaayeen. Hase yeeshee tallaabadaasi waxaa si weyn uga horyimid marka loo eego guddiga komishanka doorashooyinka oo sheegay in arrintaasi ay been abuur tahay, qorshuhuna uu yahay in layska horkeeno guud ahaanba shacabka Somaliland iyo guddiga doorashada oo iyagu shaqooyin muhiima u haya shacabka. Waxaana guddiga uu sheegay in gebi ahaanba tirinta codadka doorashada ee Somaliland ay mareyso heer gabagaba ah, iyada oo ay sheegeen in natiijooyinka horudhacu ay tusaale u yihiin xog kasta oo guddiga kasoo kordha iyo tallaabo kasta oo guddiga uu ku dhawaaqo. Waxa ay tilmaameen in arrintani ay ka dhigan tahay in lasii laba jibaarayo shaqooyinka, waxaana ay sheegeen guddigu in xubin kasta oo musharax ah ay wakiil ku leedahay guddiga komishanka, islamarkaana taasi aysan suuragelineynin in khiyaano lagu sameeyo ama xaqiisa la duudsiiyo. Laakiin siyaasiyiinta ayay uga digeen falalkan ku saabsan qalqalgelinta ee markaasi ku saabsan in layska horkeeno guddiga komishanka iyo shacabka. Waxaana guddiga uu ka digay tallaabadaasi, islamarkaana uu sheegay in ay abuureyso xiisad iyo xaalado hor leh oo shacabka iyo guud ahaanba laysaga horkeenayo dhinacyada kala duwan ee halkaasi ku loolamaya.
Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyada oo saacado ka hor lagu dhawaaqay natiijooyin horudhac ah oo ku saabsan deegaano fogfog oo markaasi ka mid ah gobolka Sanaag oo markaasi laga keenay natiijooyinka qaar ka mid ah ee codadkii la tiriyey. Waxaana guddiga komishanka uu sheegay in arrintaasi mucaaradku ay doonayaan in ay ku daboolaan aragtida shacabka, islamarkaana bulshada iyo markaasi guddiga komishanku ay isaga horkeenaan. Xukuumadda Somaliland ayay ugu baaqeen xubnaha komishanka doorashooyinka in tallaabadaasi si weyn looga hortago, maadaama arrintaasi ay halis ku tahay marka loo eego doorashada haatan tirinteedu ay socoto, shacabkuna ay dhibaato xoogan ee la kulmi karaan marka loo eego haddii laga gudbiyo guddiga komishanka waxyaabo qaldan oo bulshada iyo dhinacyada kaleba laysaga horkeenayo. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sii xoojinaya saacadihii u dambeeyaba kulamada kala duwan oo ay ku yeelanayeen gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana siyaasiyiintan ay saacadihii u dambeeyaba aada uga hadlayeen marka loo eego doorashada haatan socota, tirinta codadka, waxyaabaha ee sida weyn uga soconaya guud ahaanba deegaanada Somaliland. Inkastoo qaarkood ay filashadoodu aada u fiican tahay, haddana siyaasiyiinta qaar ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa doonaya in ay fowdo abuuraan, isagoo u arkaya in doorashadani looga adkaan karo, islamarkaana uu kusoo bixi karo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ay sheegeen siyaasiyiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye in filashadoodu ay tahay mid aada u wanaagsan, saacadihii u dambeeyana halkaasi ay kusii ambaqaadayeen marka loo eego tallaabooyino kala duwan oo ku saabsan in ay sii laba jibaarayeen marka loo eego guud ahaanba go-aanada halkaasi looga dhawaaqayo. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay marka loo eego saraakiisha hay-adaha ammaanka ee Somaliland oo uu kala hadlay inay xoojiyaan sugidda ammaanka goobaha tirinta codadka ay ka socoto, si gebi ahaanba looga hortago qalalaase, fowdo iyo wax kasta oo wax u dhimi karaa arrimaha natiijada iyo doorashada intuba. Saraakiisha ayuu dhinaca kale waxa uu si weyn u faray in gebi ahaanba lasii ambaqaado go-aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee saacadihii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay, iyada oo marka loo eego siyaasiyiinta looga digay go-aanada ay markaasi ku muujinayaan amaba ku kicinayaan shacabka, taasi oo abuureysa qalqalgelin siyaasadeed iyo fowdo hor leh oo markaasi uu wajahayo marka loo eego guud ahaanba ee shacabka Somaliland. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee Daafurka Wararka TV intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo wararka xiga intaan dib kaga kulmi doono, nabadgelyo.